Ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo joojisay duulimaadyada gudaha, ishana ku haysa xayiraada saaran duulimaadyada caalamiga. Warka ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo dalka Talyaaniga u diraysa dhakhaatiir la tacaalaya cudurka dunida waalay ee neef mareenka ku dhaca. Haddaba dhakhaatiirta aadaya dalka Talyaaniga maxay ku kordhin doonaan dalka Talyaaniga? Ku daawo warka TV-ga Danan. Muwaadin Soomaaliyeed oo sheegay inuu qabo cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca oo fariin u diray bulshaweynta Soomaaliyeed. Warka ayaynu ku eegi doonaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in barnaamijka deyn cafinta aysan qayb ka ahayn maamulka Somaliland. Sababtu maxay tahay? Warka ayaynu idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada gudaha, waxayna sheegtay inay isha ay ku hayn doonto xayiraada duulimaadyada ee dibadda awalba la saaray muddo 15 maalmooda. Warqad ka soo baxday wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay si loo xakameeyo cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca ayaa dowladda federaal Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu ay tahay Sabti 28-ka Maaj 2020 go'aamisay qodobada soo socda. 1, in dhammaan xakamayntii lagu sameeyey duulimaadyada caalamiga ah iyo xamuulka aan ahayn raashin iyo dawo oo sii socon doono ilaa dowladda go'aan kale ay ka soo saarayso. 2, laga bilaabo dhammaadka maalinta Axadda 29-ka Maaj 2020 waxaa si kumeel gaara loo hakiyey dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee waddanka gudihiisa. 3, diyaaradaha waddanka gudihiisa u kala daabulayay xamuulka raashiin ama dawo laga maarmaan ah waa inay soo gudbiyaan codsi oo ku lifaaqan yahay liiska alaabta ay qaadayaan 24 saac ka hor xilliga safarka. 4, diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya waa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa warkii ka soo baxay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ee ku aadan in la joojiyey duulimaadka gudaha si aanay u faafin cudurkan dowladda federaalka ay sheegtay in dalka uu soo gaaray, inkastoo bulshaweynta Soomaaliyeed arrintaasi aanayba aaminsanayn. Muwaadin sheegay inuu qabo cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca kuna nool dalka Ingiriiska oo soo duubay muuqaal ayaa wuxuu ku sheegay inuu qabo cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca, waxaana uu sheegay wax dhibaata inaysan lahayn haddii uu ku haleelo cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca, xoogaa caabuqa qofka uu dareemayo. Wuxuuna sheegay in la isticmaalo toonta, sanjabiilka iyo liin dhanaanta. Waxaa kaloo uu sheegay inuu qandho leeyahay, dhaxan fara badanna la dareemayo. Waxaan taasi ka baxsanna ma sheegeen Mustafe Maxamed Cabdi muuqaalka uu soo duubay. Bulshada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqay inay guryahooda ay ku sugnaadaan si ay u dhowrsanaadaan oo ay ugu badbaadaan cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca. Haddaba dad badan oo dhaliishan habka loo wajahay sheegsheegitaanka cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca ayaa waxay sheegeen in cudurkan waxbaana ka duwanayn hargabka awalba bini aadamka ku dhici jiray, hargabkaas oo laba nooca, mid lahaa xumad amba qandho iyo mid qufac uu lahaa. Waxayna dadku ay sheegeen kan inuu yahay kii qandhada lahaa oo awalba dadku ay arki jireen, laakiin adduunyada ay ka waashay habka loo wajahay baahinta cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca. Waxayna dadka qaarkood ay sheegeen in lagu raadinayo qarashaad amba mashruuc furmay uu yahay. Ka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca adduunyadoo dhan ayuu ku baahay, si kastaba magaciisa ha loo adeegsadee. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka Talyaaniga waxay u diraysaa dhakhaatiir sida la sheegay la tacaali doona cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca. Dhakhaatiirtan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo khubaro ah oo wax weyn ka bedeli doona xaaladda ka taagan dalka Talyaaniga. Sidoo kale Cilmi iyo faham guud ka soo qaadan doonaa xaaladda loola tacaalayo cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maadaama Soomaaliya la sheegay in laga helay cudurka dunida wareeriyey ee neef mareenka ku dhaca, inkastoo dad badan ay arrintaasi ay ka biyadiisan yihiin, haddana dowladda Talyaaniga ma yeeli doontaa dhakhaatiirtan laga dirayo Muqdisho? Ugu dambayntana, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kana soo horjeeda habka shaqo ee madaxda dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay warqaday soo qortay hay-adda lacagta adduunka IMF in ay u muuqato mid Somaliland madax banaani ay heshay, inkastoo aanay la aqoonsanin. IMF warqad ay soo saartay ayaa waxay ku xustay shanta maamul gobol ee hoos yimaada dowladda federaalka. Waxay qeyb dhexe ay ku sheegtay maamulka Somaliland oo 1991-kii Soomaaliya inteeda kale madax banaanida ku dhawaaqay oo sheegay inay ka go-een. Waxayna IMF ay xustay inkastoo aan la aqoonsanin Somaliland. Haddaba Mahad Salaad wuxuu sheegay in maamul ka madax bannaan dowladda federaalka maamulka Somaliland ay yihiin. Maamulka Somaliland ayaa awalba sheegi jiray in Soomaaliya dowladda federaalka aanay hoos imaanin, laakiin xildhibaankan hadda qoraalka soo qoray ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ayaa isaguna dhinaciisa arrintan ka qayb qaatay boonbooninta ku aadan Somaliland inay yihiin maamul gooni u taagan, taas oo dadka indheergaradka ah ay u arkaan in Mahad Salaad dana gaara arrintan uu ka leeyahay. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantiin daawashada warkayaga. Warkan lamid intaynu kuda kulmi doono, nabadgelyo.